Maalintii shalay ahayd waxaa la bilaabay in meydad fara badan laga soo saaro dhismaha lagu magacaabo Naasir, kaasi oo ah cisbitaal ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Qasa. Bilowgii shalay waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 190 ruux in lasoo saaray. Haddana waxa ay wadarta ama isugeyntuna ay maraysaa in ka badan 211 ruux in laga soo saaray agagarka dhismaha cisbitaalkan. Waxaana halkan ku xasuuqay dadkan ciidamada waddanka Israa'iil. Mas-uuliyiinta magaalada Qasa ayaa waxa ay sheegeen in uu weli socdo baadigoobka. Sidoo kale meydadka halkan laga soo saaray qaarkood ayaa waxa ka maqan qaybo ka mid ah xubnaha jirkooda. Haddaba qisada ama sheekada xanuunka badan ee qabsatay dhammaan warbaahinta adduunka ayaa waxa ay tahay wiil yar oo hooyadii laga soo saaray kadib markii qalliin lagu sameeyey, weliba hooyada oo geeriyootay oo qalliinkan lagu sameeyey iyada oo meyd ah oo aan noolayn. Qisadan ayaa ka dhacday maalintii shalay ahayd magaalada Rafax. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxa ay duqeeyeen dhisme ku yaalay magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Qasa ah ama dhinaca Khan Yunis. Ayaa waxaa la sheegay in qoyskan oo ka koobnaa hooyada iyo odaygeedii iyo gabadh yar oo ay dhaleen in ay goobta ku geeriyoodeen. Maadaama ay hooyadu ay ahayd xaamilo, waxaa lala wadaagay dhakhaatiirta sheekada. Marka waxa ay ku khasbanaadeen in ay qalliin sameeyaan, qalliinkaas oo markii dambe cunugan yar lagu soo saaray. Ilaa 1 kilogaram iyo badh ayaa lagu sheegay culayskiisu inuu ahaa ilmahan yar. Hooyadii oo lagu magacaabo Sabriin Al Sakani iyo aabihii oo lagu magacaabo Shukri Axmed iyo gabadh yar oo 3 sano jir ahayd oo la dhalatay oo sidoo kale iyadana lagu magacaabo Maalek ayaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxa ay ku dileen magaalada Rafax oo ah dhinaca koonfureed ee magaalada Qasa. Doctor Maxamed Salaama oo ah dhakhtarka qalliinka ku sameeyey gabadha ayaa sheegay in caafimaadka wiilkan yar uu aad u wanaagsan yahay, balse uu u baahan yahay xanaano ama baxnaano gaar ah. Dhacdooyin kale oo aad u xanuun badan ayaa la diiwaangelinayaa, iyada oo magaalada Rafax in maanta gantaallo badan mar kale lala dhacay, kuwaasi ay ku garaacayaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waa tahay, taliyihii sirdoonka Israa'iil ee garabka military ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii uu hayay kadib markii uu dusha saartay fashilkii sirdoon, kaasi oo yimin wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, markii ay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay weerar adag ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waxa uu noqonayaa sarkaalkii ugu horreeyey ee qaata mas-uuliyadda iyo eeddii la xidhiidha weerarkii dhimashada badan ee Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyada oo weerarka dagaalkii ka dhashayna ilaa iminka uu ka socdo magaalada Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Genaraal Harun Alifa ayaa lagu magacaabaa, waxa ayna iscasilaadiisa in ay u noqoto Israa'iil mid horseeda iscasilaadda xubno badan oo ka tirsan saraakiisha dhinaca amniga, weliba kuwa ugu sarreeya ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa marka la eego eedii ka dhalatay weerarkii 7dii Oktoobar. Waxaa jirta filashooyin dhowr ah oo saraakiil muhiim ah oo ka tirsan sirdoonka garabka military ee Israa'iil, kuwaasi oo laga filanayay inay ku dhawaaqaan iscasilaad. Weerarkii ay Xamaas qaaday 7dii Oktoobar waxaa ka dhashay natiijada geerida 1200 oo Israa'iiliyiin ah iyo in ay Xamaas soo afduubteen 250 ruux, kuwaasi oo markii dambe qaar ka mid ah lagu sii daayey heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista. Ilaa in ka badan 6 bilood ayuu dagaalkani ka soconayaa magaalada Qasa, balse Israa'iil waxa ay ku jawaabtay in ay dishay in ka badan 33,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo rayid ahaa, sidoo kalena boqolaal kun oo kalena ay dhaawaceen, sidoo kalena dhismayaal badanna ay burburiyeen, iyada oo keliya ka jawaabaysa weerarka lagu soo qaaday 7dii Oktoobar, iyo ku dhowaad 1300 oo laga dilay Israa'iil, waa sida ay iyagu sheegteen. Sidoo kale ninkan ama sarkaalkan iscasilay ayaa waxa uu yidhi: "Anigu waxaan qaadayaa mas-uuliyadda weerarkaas."
Maadaama oo aanu keeni weynay xog dhammaystiran oo ku saabsan dhinaca sirdoonka oo ku saabsan weerarkan iyo sida loo qorsheynayeyba. Haddaba iscasilaadiisan ayaa kusoo beegmaysaa wakhti uu weli socdo dagaalku, Xisbillahna ay mararka qaar wax ka soo tuurayso dhinaca waqooyi. Sidoo kale xaaladda guud ahaan ee gobolkana ay sidii hore iska beddeshay. Iiraan mararka qaarkii sidoo kale wax lagu tuurayo, iyaduna ay ku jawaabayso in ay wax soo tuurto. Haddaba waynu arki doonaa is-casilaadda hadda bilaamatay oo weliba la filayo in ay xadhkaha goosato, taasi oo saraakiisha sirdoonka iyo milatarigiba ay ku dhawaaqi karaan saacadaha iyo wakhtiyada inagu soo aadan. Dhinaca kale, gabadha la dhalatay Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda ee Xamaas, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in eedeemo kala duwan loo soo jeediyey kadib markii dhowaan la xidhay. Gabadhan ayaa inta badan ku sugnayd deegaamada Israa'iil xoogga ku haysato. Markii dambena ciidanka Israa'iil ayaa xabsiga dhigay, waxaana hadda lagu eedeynayaa taageerada iyo guubaabada ay siinayso xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa lagu magacaabaa gabadhan Sabaax Cabdisalaan Haniya, waana 53 jir. Ismaaciil Haniya ayaa la dhalatay, Ismaaciil Haniya oo ah madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas. Waxa aanay Israa'iil u xidhay kicinta iyo guubaabada iyo sidoo kale garab istaagga ay la samaysay ururka Xamaas iyo sidoo kale xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, iyadoo oo la sheegay in ay ammaantay weerarkii 7dii Oktoobar, kaasi oo ilaa iyo iminka ka soconaya gudaha Falastiin ama marinka Qasa. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxa ay beeniyeen warar labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay si weyn u baahinayeen warbaahinta reer galbeedka, wararkaas oo la xidhiidha in hoggaanka Xamaas ay ka guurayaan magaalada Dowxa ee dalka Qatar oo ayna raadiyaan meel kale oo ay ku noolaadaan. Laba ka mid ah mas-uuliyiinta xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintani tahay mid been abuur ah oo aanay ka guurayn magaalada Dowxa ee waddanka Qatar, iyagoo warkan ku tilmaamay inuu yahay mid keliya warbaahinta reer galbeedku ay soo dhoodhoobeen. Wax kasta oo ka soo kordha macluumaadkaasna barnaamijyadeena xiga ayaynu ku falanqayn doonaa. Dhinaca Khan Yunis ama bartamaha magaalada Qasa marka aynu eegno, diyaaradaha dagaalka Israa'iil weli duqaymo ayay halkaasi ka wadaan, sidoo kalena halkaasi duqaymo culus ayay ku garaacayaan. Waxa aanay warbaahinta Israa'iil ay soo xiganayaan mas-uuliyiinta ciidankooda ama ciidanka Israa'iil, iyagoo dhahaya: "Waxaanu soo gebagabaynay howlgalkii aanu ka samaynay bartamaha magaalada Qasa." Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, lana wadaaga saaxiibadaada kale. Aad baad u mahadsantihiin.